Saray, waxaanu daahfurnay Sahmiya Foundation oo aan anigu shaksi ahaan u maalgelinayo. Dabcan lacagtu waxa weeye waa hantidaydii WorldRemit ku jirtay, laakiinse waa foundation ka madax banaan WorldRemit. Sahmiya Foundation wuxuu ka shaqayn doonaa mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo kor u qaadista halabuur ganacsi oo koboc dhaqaale iyo shaqo abuur sameeya. Mashaariicdana waxaa ugu horeeya oo aanu ku bilaabaynaa mid wax ka qabta literacyga, dadka wax akriya. Imika qiyaastii 45% Somaliland oo aanu doonayno in la gaarsiiyo 90% oo la laban laabo. Marka waxaanu imika dhawaan diyaarinay oo aanu launch garaynay barnaamij oo yidhahdo Daris, oo aan ugu talagalay dadku inay si fudud ugu bartaan akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga. Barnaamijka laftiisa Daris waxaa kale oo qorshaha noogu jirta in loo isticmaalo in dadkii aan fursadda u helin iskuullada inay helaan waxbarasho dugsiyeed oo lasoo koobay, oo markaa dadka u suuro gelisa inay waxbarashadii sii wataan ama xirfad kale oo aanu iyagana bari doono ay ka helaan barnaamijka aanu samaynay.
Waan gartay, Ismaaciil. Marka haddaynu laba u kala qaadno arrintan ku saabsan Daris oo ah qaybta waxbarashada, ma lacag baa laga qaadayaa qofkii mashruucaasi ka faa'iideysanaya Daris ee doonaya inuu waxbarto, mise qaab lacag la-aan ay dadku ku helayaan?
Adeegyada aanu bixinayno oo dhan aanu ku tala jirnaa waa kuwa lacag la'aana. Marka barnaamijka Daaris oo kale qofku lacag la'aan ayuu ku baranayaa. Qofkii maalintiiba 10 daqiiqo oo keliya xataa siiya inuu akhriskii iyo qoraalkiiba ku barto. Iminka barnaamijkan sameyna waxa ku jirta sheekooyin u suuro gelinaya qofku inuu sii kordhiyo akhriskiisa oo uu runtii ka gaaro heer xataa waxbarasho kale uu markaasi uga gudbi karayo waxbarashada kale ayaanu iyadana soo wadno.
Marka Ismaaciil, qaybta kale ee mashruucan horumarinta ee aad Sahamiye ugu magac darteen, meelahee ayaad u doorateen maalgelintaas inaad ku samaysaan?
Horta qaybaha kale aanu doonayno ama adeegyada kale aanu doonayno aanu wax ka qabano waxaa kamid ah caafimaadka, dadka ganacsiga halabuurka sameynaya ee u baahan gacan qabashada, u baahan tababarka, u baahan maalgashiga. Waxyaalahaasaa kamida waxa aanu waktiyada hore ka shaqayn doono. Barnaamijkan 10 sano ayuu soconayaa oo iminka waa bilow un. Marka sababta aanu runtii u dooranay waxyaabahaasi waxa weeye waxaanu aragnay muhiimadda gaarka ay u leeyihiin Somaliland inay la jaan qaado isbedelka adduunyada ka socda ee lagu guurayo dhaqaale ku dhisan aqoon iyo technology casri ah.
Waan gartay. Ismaaciil, waxaad carabka ku dhufatay in adigu lacagtii kuugu jirtay shaksi ahaan shirkadda WorldRemit aada mashaariicdan horumarineed uga faa'iideyneysa Somaliland. Yaa garab kugu siinaya? Ma dawladda mise hay-ado? Yaa ma jirtaa cid gacan kugu siinaysa oo mashruucan kaala qayb gelaysa?
Horta mashruucan dadkaas Somaliland aan usoo bandhignay ayaa ka qayb qaadan doona, qof waliba wixii uu farsamo ama fikrad kusoo kordhinayo, laakiinse foundationkaas Sahmiya Foundation ayaa ka mas-uula dhaqangelis.
Waan gartay.
Runtii muddo hore ayaan doonayay inaan mashaariicdan bilaabo oo waan u heli karaya lacaga lagu sii bilaabo. Sababta ugu muhiimsaneen dib ugu dhigay waxay ahayd waxaan sugayay inta aan wakti u helayo. Nasiib wanaag maanta WorldRemit waxay gaadhay heer ay aniga iga maarmayso, waxba aana iga baahnayn. Kolkaa waxaan fursad u helayaa inaan waktigayga inta ugu badan geliyo mashaariicdani. Qaabka markaa aanu u shaqayn doonaa wuu ka duwan yahay kii kuwii foundations ku shaqaynayana ahaa inay iyagu maalgeliyaan mashaariic cid kale hirgelinayso. Qorshahaygu waxa weeye inaanu anagu mashaariicdaa toos u dhaqan gelino oo aan weliba khaasatan anigu u maamulo sidii aan u maamulayo WorldRemit. Marka cid kale uma sii wakiilanayo inay mashaariicdaasi fuliyaane, waa kuwa aanu doonayno inaanu nagu gacanta ku hayno.
Marka shirkadda WorldRemit oo aada madax u tahay ama aas-aasaheedii aad tahay, muddo 10 sanadooda horumar ballaaran bay ku samaysay shirkaddu, iyadoo weliba kusoo beegantay xilli adduunka qaabka lacagaha layskugu xawilaa adag yahay, lacagahuna ay noqdeen waxyaabaha ugu badan ee dalalku ay aadka u ilaaliyaan amaba la joojiyo xawaalado badan. Sidee idinku suurto gashay, Ismaaciilow, xawaalada amaba shirkadda WorldRemit oo aada aas-aastay muddadaa kooban inay horumarkaa ku samayso?
Horta wax waliba kama soo hadhaan seeska loo dhigo.
Qaabkii aan u bilaabay WorldRemit waxay ahayd qaab aan ugu talagalnay in waddan kastoo aanu ka shaqaynayno shuruucdooda aanu marka hore horta fahamno, dabadeedna sidooda u dhaqan gelino, isla markaana la nimaadno in dadka aanu soo bandhigno waxaanu samaynayno. Iyo saan marka horeba ugu talagalnay inaanu noqono shirkad si saxa u shaqaysa, iska ilaaliso wax madmadowo.